Waxaad barataa ninkii Hindiya u dhashay ee gacantiisa ay ku muslimeen 100 qof wax ka badan. Waxaa jira ciidamo Ilaahay u sugnaaday oo dhulka jooga, kuwaasoo ka shaqaynaya faafinta diinta Rabbigeen dhulkaani dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inaadan aqoon, laakiin Ilaahay u garanayo. Kuwaasi waxaa ka mid ah nin u dhashay dalka Hindiya oo deegaanka uu ku noolaa laga yaqaanay oo caanka ahaa. Ninkani waagii hore wuxuu ahaa mid raacsan diinta Hunduuska, hase yeeshee waa muslimay oo Allah hanuuniyey. Wuxuuna bartay diinta Islaamka iyo luqada Carabiyada. Kadibna wuxuu bartay sunnada Nebi Moxamed, fiqiga Islaamka iyo waxyaalaha uu baahan yahay qofka mu'minka ah ee noloshiisa khuseeya dhinaca diinta. Markaa kadib wuxuu bilaabay dadkiisii, qaraabadiisii iyo deegaankiisii oo inta badan u badnaa dad diinta Hinduuska raacsan inuu ugu yeero diinta xaqa ah ee Islaamka. Waxaana lagu magacaabaa ninkaani Diin Moxamed Sheekh. Waxaa la yaab kale waxa weeye sida uu ku islaamay asagoo da'yar ah. Hooyadiis waxay damacday inay ka fogayso guurka laysku guursado qaabka Islaamka, hase ahaatee wuu guursaday asagu markuu islaamay kadib isagoo da'diisu yar tahay. Wuxuuna shiiqaasi sheegay in 30 ilaah in ka badanoo Hunduusku caabudaan aysan qofna waxba u faa'iideyn, hase yeeshee cibaadada Ilaahay ay tahay shayga keliya qofka insaanka faa'iidada u leh. Dacwada Ilaahay ayuu si niyada loo ikhlaasa ugu kacay, isagoo dabaqaya ama hirgelinaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: balliquu cannii walow aaya, waxay ka gaarsiiya dadka kale walow hal xukunba ha ahaadee. Maalin gudaheed dacwadaasuu ku jira isagoon ka daalayn oo sabraya, ilaa markii dambe uu ku guulaystay inuu hal mar islaamiyo 110 qof wax ka badan oo deegaankiisii ama dadkii ka agdhowaa qaraabadiisa ahaa, dadkaasoo raacsanaa diinta Hunduuska oo Ilaahya waxay ku tilmaameen oo kala duwan caabudi jiray. Waddada Ilaaha xaqa ah ayuu tusay, kadibna waa ku qanceen, Allahna qalbiga u geliyey oo ku sharaxay. Sidaas darteed bay ku muslimeen. Ujeedku waxa weeye, qof mu'mina haddaad tahay oo raacsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka turjumaysaa noloshii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ha suurad xumayn. Haddaad ganacsanaysid, ganacsiga aad ku dhex jirtid ayaa waxaa ku tahay mid ku faafinaya dacwada Nebi Moxamed. Haddaad tahay mid siyaasiya, haddaad tahay mid wariyaa, haddii aad tahay mid bulshaawiya, haddii aad tahay mid ka shaqeeya danaha kale ee dadka, meeshaad joogtid ama mansibka iyo makaankaad fadhidid ayaad waxaad ku tahay qof Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa dadka ugu yeeraya, haddaad tahay rag iyo haddii aad tahayba dumar. Marka qof walbo mas-uuliyaddaada dhinaca ka qaad, cid kalena ha ku hadlayn, waayo qiyaamaha marka lagu soo istaajiyo waxaa lagu leeyahay maxaad u qabatay diinta Rabbiga? Ma iskaga dhex jirtay oo keliya, mase suurad xun baad ka bixinaysay, mase ma kuma dhaqmaynba? Meesha ugu horraysa ee aakhira ee qabrigaasa marka lagu jiifiyo ayaa lagu leeyahay Rabbigaa waa kee, diintaaduna waa tee, nebigaaduna waa kuma? Haddaad fasir saxa ka bixisid waad guulaysanaysaa. Haddii aad tidhaahdid Rabbigay waa Allah, Allaha macbuudkaa cibaadada xaqu leh ee aan garanayo sifaadkiisa iyo tilmaantiisa, Allahaas weeye Allaha aan leeyahay, adduunkanaa kusoo caabudi jiray ee aaminsanaa. Nebigayguna waa Moxamed, anoo rumaysan ambiyada kalena, nebigaasoo na baray hanuunka xaqanaad noogu soo dhiibtay, waddadiisiina aan qaadanay, aanu ateecnay, wax kastoo qayboo noo sheegayna aan rumaynay. Diintayduna waa diinta Islaamka, diinta walaalnimada, wada noolaanshaha, nabadda iyo horumarka. Markaasay malaa'igtu ku leeyihiin horay baynu ku ogeyna, iska seexo meeshaadan. Laakiin haddaad tidhaahdid sida munaafiqii oo kale, garan mayo wallaahi, Nebi Maxamed waan maqli jiray magaciisa isagoo la sheeg sheego, Ilaahay isagoo laga warramana waan maqli jiray, laakiin aqoon sidaa u durugsan ooma lahayn, ayay waxay malaa'igtu leeyihiin haddana ha u yeelan, halkaasaa cadaab uga bilaabmaya. Yaa subxaan Allah, intaad nooshahay makaankaad joogtid iyo meesha bulshada uga jirtid ayaad waxaad ku tahay qof daaci ah ama dadka ugu yeeraya khayrka iyo wanaagga. Baaraka Allaahu fiikum.